Ciidamada booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Khadar Axmed Nuur oo xalay lagu dilay degmada Maxamuud Haybe. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidamada booliska Somaliland waxay xalay sameeyeen howlgal degdeg ah kadib markii isku dhac ku dhex maray laba kooxood oo dhalinyaro ah gudaha degmada Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Intii uu socday iska horumaadkaasi waxaa goobta ku geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Khadar Axmed Nuur. Ciidanka booliska oo si degdeg ah uga falceliyay dhacdadaasi ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan 14 ka mid ah eedeysanayaasha dilkaasi foosha xun ku eedeysan. Ciidanku waxa uu xaqiijinayaa in eedeysanayaashu ay hadda ku jiraan gacanta ciidanka booliska, islamarkaana si degdeg ah loo horgeyn doono laamaha cadaaladda ee garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshada, gaar ahaan waalidiintu, inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland. Dilkan ayaa wuxuu noqonayaa kiiskii afraad ee muddo hal bil gudaheeda ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa.